Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinaya, barnaamijyada kala socota. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada idinku haya waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo ku dhawaaqday war lama filaan ku noqday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay qayladhaan u dirtay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodala uu ogolaado, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo gaaray magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay ujeedada halkaas u tagan? Barnaamijka ayaad kaga boganaysaan. Iyo Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo markaasi Boosaaso lagu caleema saaray. Haddaba yaa doortay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galna barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in lagu caleema saaray Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo markaasi ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag, suldaanka guud ee beesha Aadan Cabdiraxmaan Siwakhroon, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Munaasabadan oo maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadeeda si weyn looga dareemayay Boosaaso waxaa ka soo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale xusid mudnayd inay ka soo qayb galeen isimo ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa dhammaan dadkii ka hadlay goobta ay Alle uga baryeen inuu xilka u fududeeyo suldaanka, islamarkaasna waxay ugu baaqeen in si cadaalad ah ugu shaqeeyo beeshiisa.
Waxaan rabaa inaan ka markhaati furno oo waxa la yidhaahdo qaadno messagekaas inuu yahay waxa la yidhaahdo suldaan si daacad ah oo dhab ah oo waxa la yidhaahdo laga soo shaqeeyey oo laga soo fekeray xilkaa loogu doortay, waxaana laga sugayaa waxqabad.
Waxaanu halkan soo dhowaynaynaa xafladda suldaanka, Suldaan Maxamed Muuse, oo halkan nalooku martiqaaday, annaguna aanu soo ajiibnay, baanu soo dhowaynaynaa.
Maxaad waxaan leeyahay, Suldaan Maxamed, xilka Ilaahay ha kugu asturo, caafimaadkana Allah kuu wanaajiyo, caqliga iyo cibaadadana Allah ha kuu wanaajiyo. Waad ku filan tahay. Waxaan ku leeyahay golaha isimada ee Puntland, golaha isimada ee Soomaaliyeed, ku soo dhowow.
Waxaan kaloon leeyahay suldaanka markaan dardaaran siiyo, inka dardaaran idin siiyo, shaqadiisii adinka ayaa ka xiray. Waxa waaye beertiisa dadka waay. Shaqadii oo dhan iyo xifradii oo dhan adinkaa tidhaheen meel fadhiyo. Waxaa la rabaa shaqadiisii iyo xirfadiisii iyo aqoontiisii ou dhahay shaqay lahay beesha ayaa waxaa tidhi fadhiiso. Waxaa la rabaa suldaanka in lala shaqeeyo.
Waxaan rabaa oo ay arrintaas runtaahu ay tahay, walaalayaalo, waxa weeye dadku waa fasaqmaye, dad fiican oo arrintaas axis u noqda, day udubdhaxaad u noqda in la helaan doonayna. Anigu waxaan inii ballan qaadahay, ka beelahaanta aan ka soo horjeeda, aan shirguddoonka ahayn kaga ballan qaadahaya, wax allaale wixii wanaagsan oo aragno Soomaalina inaan ku garab galno arrintaasna. Ka Suldaan Maxamed Muuse waxaan leeyahay, walaalkay, soo dhowaabtay. Waxaan leeyahay rajaynaynaa waana waa qabtaa intii lagu yidhaha kugu filan odayaashu ay yidhaahdeen. Inta keliya annagu aan ku daraynaa waxay noqotay axiskaas ka mid naqaan ku leenahay. Ilaahay sharaf iyo qiimo ayuu ku siiyey intaasu qof bini aadam isku. Anigu marka waxaan leeyahay nabad iyo wanaag iyo sharaf ha laga shaqeeyo, nabadduna ha noqoto midda ugu horeysa ee meel walbo deegaanka laga erga ictiraafnimada iyo wanaagga iyo sharaf. Qofka Soomaaliga waa inuusan qofka kale ku jariircoon sacad garta. Marka anigu intaasaan leeyahay, wasalaam.
Waxaan intaa raacinayaa oo dheeri ka ah, xilligaad ku soo beegantay xil weyn baa lagu doortay, laakiin xilligu waa adag yahay. Isaga tacsiyeynaynaa taa iyada ah, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil diraac dhashay reerkiisa wax la qab. Saaxiibbada isimadii kaleo hadda maanta la eedaynayay unbaad insha Allahu dhinaca ka soo geli doontaa, laakiin hal abuur baan kaaga fadhinaa haddii Alla idmo iyo inaad naga gudbisay insha Allah wixii aanu ka gaabinay. Hal abuurkaasna waa hal abuur Soomaali ay u aayeyso weeye, hal abuur Soomaali ay u aayeyso.
Macallin buu soo noqday, ganacsaduu soo noqday, arrimaha bulshada buu si xooggan uga shaqeeyey. Aniga wuxuu maanta runtii ay tahay farxad gaar ah, maadaama uu bahda ganacsada ka tirsanaa uuna ahaa tiirarka ay ku taagan tahay ganacsatadu. Waxaana Ilaahay uga baryayaa, anigoo wakiilka ah ganacsatada oo rag badan oo maanta halkaan soo istaagin ay soo fareen, inaan ka gaarsiiyo Salaan iyo hambalyo iyo duco.
Ee haddii lagu saantayoo saakay loo dhan yahay, haddii lagu saantayoo saakay loo dhan yahay, oo ay waxgaradka iyo nabadoonaduba idinku saacide si waa aqroor intay, idinku saacide si waa aqroor intay, anki sare iyo waxgaradkuba lagu sexi, oo Soomaaliyoo dhamina hambalya lagu sidaa, ee xilkii lagu saariye Rabbigeen ha ku sakhiro, oo midkaanu sugayno Soomaali deeqa noqo.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag, suldaanka guud ee beesha Aadan Cabdiraxmaan ee Siwaaqroon, oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda, ayaa ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale beeshiisa waxa uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan, waxaana sidoo oo kale sheegay in cadaalad uu ku dhaqi doono beesha uu ka soo jeedo.
Mid waa ballan qaaday wixii aad jeediseen, inkastoo aanan note haysan, laakiin hadda waa laga raystay oo waa duuban tahay. Warkii aad jeediseen oo tala ahaa oo fiicnaa oo aan dhegaysanay, insha Allah waxay noo noqonaysaa marjic aanu raacno. Waxaan ballan qaadayaa inaan isimada la shaqeeyo oo ugu horeeyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, aabbihiis Yaasiin Cali Xasan Beeldaaje Yaasiin waa la soo shaqeeyey, saaxiibna waa ahayn. Ismaaciil waa ka weynahay, waana isimkaygii. Insha Allahu si dhow baan ula shaqaynayaa, si wanaagsan baan ula shaqaynayaa. Midnimada beeshaan ka shaqaynaynaa, wixii maslaxada oo derisnimada iyo wanaagga reer Puntland, midnimada Soomaaliyeed, dhammaan waa ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Taas waa ballan.
Waata daawalageystayaal, qayb hore barnaamijkeena ku guda jirnaaye, wafdi caalami ah oo ka socda Somalilandna waxay gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo arrimo xasaasi ah ay u tageen. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya maariyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wafdidaas afaafka hore ee magaalada kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyntii kadib waxaa wafdidaas u ambabaxday deegaanka Gabadha ee gobolka Sool, halkaasoo maariyaha dekedaha Somaliland uu ka dhagax dhigay dekeda qalalan ee dry port, islamarkaana la keeni doono badeecadaha kala duwan ee laga keeno dekeda Berbera, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada iyo sidoo kale bulshada ku nool gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixinaya injineerka dhisaya sidoo kale xubno ka tirsan boodhka dekedaha Somaliland.
Badeecadii dekeda Berbera tiilay ayaa Berbere laga soo qaadaya iyadoon la cashuurin. Waxay imanaysaa dekedan qalalan, dry port ee Gambadha, Gambadhe ee Gambadhe, sorry. Marka halkaas kastamkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryihii nimadii shaqaalaha kastamka iyo dee kuwii kale dekedaba joogay ayaa ku yaalla. Halkaasaa lagu cashuurayaa, halkaasaa lagu iibsanayaa, halkaasaa dabeedna ganacsatada ay kala sii baxay.
In badanna waxaan u malaynaynaa inaynu fahmayno mashruucan halkan aanu keennay ee Gambara dry port. Waxaanu hubnaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Ninkii mahmaahay wuxuu yidhaha shahar baayagii qudaamilbeed waxaa laga murmi bishuba hortayda way imane. Marka waxaan filayaa haddii Ilaahay isku keensi muddo kooban inaa wax wanaagsan aa ku arki doontaan.
Maanta oo ay tahay bishu 14-kii bishii January, waxa aynu u taagannahay inaynu dhagax dhigno marin ka mida marinmada dhaqaale ee Somaliland ay leedahay.
Bulshada deegaanka ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey dekedan qalalani.
Dhulka aad arkaysaan, reer tuuluhu iyo maayirku dad bay ka qaadeen oo u diyaargaroobay in wax loogu qabto deegaanka.
Aad iyo aad waxaan ugu qanacsannahay, annagoo ku hadlayna afka deegaanka Gambadhe iyo shacabka oo matalayna, waxaanu ku qanacsannahay waxqabadkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo baxay iyo dekedda laga dhagax dhigayo deegaanka Gambadhe.
Dekeddu waa mid deegaanka iyo dadka anfacaysa. Cid kasta oo deked iyo wax la mida waddana waa soo dhoweynayna.
Ugu dambeyntiina maayeerka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir iyo weliba maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan ayaa si wada jira u dhagax dhigay, iyaguna bulshada uga warramaya faa'iidada ay dekedaasi leedahay.
In laga dhagax dhigo dry portigii dekedii qalalayd, taasi waxay horukac u noqonaysaa magaalada Laascaanood noqoto magaalo ganacsiyeed kofargaraysa ilaa iyo Xamar inta ka sokaysa, ilaa Boosainta ka sokaysa, ilaa iyo Berberinta ka sokaysa, oo ay noqoto deked caalamiya. Marka waxaan reer Laascaanoodow ku bushaaraysta, magaalada ganacsiyeed baynu noqonnay.
Maanta deged baynu helnay, wax Ilaahay loogu mahadnaqa, waana wax aad loo soo dhoweeyaa. Maaraya dhulku waa inagu filan yahay, sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badan baad helaysaan. Waa ardilahay, waa sacan, cidima degana waad aragtaan. Dhulkaas o dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inagu noqon, si ganacsiga gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dariskeenna Soomaaliya iyo cid kastoo degada Berbera ku xidhan ee wax ka qaadanaysaaba ay adeeg wanaagsan oo horumar ay halkaa ka hesho.
Somaliland laba dry port bay yeelanaysaa, mid Wajaale ku yaalla iyo mid ku yaalla Gambadhe, si ay u quudiyaan waddamada aynu jaarka nahay iyo guud ahaan dalkeennaba. Runtii dekadda weyn ee magaalada Berbera Dhismihii wuu dhammaanayaa, waxay u baahnaanaysaa habab kale oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon laga fuliyo mashruuca isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba.
Waataa daawa dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn, waxauna markaasi noqonayaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen 8 qodob oo war-saxaafadeed oo ay kaga hadlayaan inta badan xadgudubyada dowladda dhexe ay ku samaysay maamulkooda. Haddaba xubnaha horkacayo Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxa ay gaareen gobolka Gedo iyagoo u kuurgelaya xaaladda gobolkaasi. Waxaana war-saxaafadeedka lagu muujiyey dowrka dowladda dhexe ee dulmiga Jubbaland, xayiraadii la saaray reer Jubbaland iyo burburinta dastuurka iyo dowladnimada oo Villa Soomaaliya ay samaysay. Xarigga wasiir Janan oo bishii afraad sii cagagelinaya ayaa war-saxaafadeedka lagu dhex arkay, taasi oo khalad iyo ciqaab weyn ay markaasi ku tilmaameen in wasiirka sidaas loogu xadgudbo. Ugu dambeyntii waxay Jubbaland beesha caalamka ku wargelisay culayska ay kala kulmayaan dowladda federaalka iyo Soomaaliya, sidaas awgeedna shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland ay ugu baaqayaan inay isku duubni sameeyaan, beesha caalamkuna ay aragto dulmiga iyo gardarrada dowladda federaalka ay ka wado gobolka Gedo oo markaasi daandaansi ciidan iminka uu ka taagan yahay. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.